Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in meesha laga saaro jiritaanka kooxda beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ oo u qaabilsan arrimaha caalamka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo loo diray wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, iyo dalalka ay qusayso ayay dowladda Soomaaliya ku caddaysay mowqifkeeda in lasoo afjaro jiritaanka qaabdhismeedka C6+. Warqadan uu saxiixay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar ayaa lagu sheegay in qaabdhismeedka C6+ oo markii hore uu ku yimid duruufo siyaasadeed oo dalka ka jiray xilligii kumeergaarka kadib 2010-kii, xilligaas oo hay'adaha dowladda ay curdun ahaayeen, madax bannaaniduna ay si weyn ay u koobneed. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in duruufahaasi maanta aysan jirin, loona baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo qaabka ay beesha caalamka ula macaamisho Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si cad u sheegtay in Soomaaliya hadda ay tahay dal madax bannaan, leh hay'ado dastuuri ah oo shaqeeya, nidaam dimuqraadi ah oo kobcaya iyo himilo qaran oo cad oo ku wajahan horumar iyo xasilooni. Sidaasi darteed, sii wadidda C6+ ayay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid duugoobay oo aan la jaanqaadi karin xaaladda siyaasadeed ee maanta ka hor imaanaya mabaadi'da isxilqaanka iyo lahaanshaha qarannimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqday dhammaan saaxiibada caalamka inay xidhiirkooda iyo iskaashiga ay la yeeshaan Soomaaliya ay mariyaan qaabab rasmi ah iyo hay'adaha sharciyeysan oo ka tarjumaya madax bannaanida iyo horumarka ay gaartay dowladnimada Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa intaasi ku dartay in Soomaaliya ay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo la yeelato saaxiibadeeda caalamiga ah, balse aysan aqbalaynin in lagu dhaqmo sidii marxaladdii kumeelgaarka ahayd. Kooxda beesha caalamka ee C6+ ayaa la dhisay xilligii Soomaaliya ay ku jirtay kumeelgaarka, waxaana xubnahaasi ka mid ah Maraykanka, UK, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, Itoobiya, Kenya iyo Sweden. Warqadan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku jirto sanadkii ugu dambeeyey muddaxileedkiisa, oo xilligan ay beesha caalamka culays ka saarto dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh ayaa in muddo ah doonaysay inay dib u hanato doorkeeda caalamiga ah iyo inay si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadda dalka, iyadoo horey u dalbatay in meesha laga saaro xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in go'aanada dowladda federaalka u yimid kadib isfaham waa sii kordhaya oo u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa hadda socda qabanqaabada shir qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay oo ay qaadacday madasha mucaaradka, xilli beesha caalamka ay cadaadis saarayso dowladda Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.